Waa kuu soo diray fiidiyoga.
Okay, sug hal mar, sug hal fiirna.
Ha, labada telefoonba waa kugu soo dira, no, labada nambarba, kii dambe oo habeen dhawta iisoo qoraysay.
Isbitaalku jiifta Wallaahi gabadhan miskiinta waa dhimatay.
Oo qaaska waa cirbadiyaa lagu mudayaaba, cirbadii saas dalaq dam dalaq dam uu si leeyahay, laakiin Daahir anaa isdhahaya kastoo yaro xoogaa waa af yarta dadka kugu cayaanaya.
Wallaahi wejigan cirbadaha iskaga diraa.
Ha, wejiga acuudu billaah. Maya horta aniga waaba af yarta ummadda nafta igaga qaadin, waxay isdhahay xoogaa afka soo weynayso.
Hadda maalin Soy soy waxaa bilaabatay maalin dhaweyd barnaamij ah dadka gaagaaban waa la dheereha moogta, lafaa lagaa jibinaa, laf kala bira lagu rakibaa, noocaasaa bilowdo.
Maya, waxaa la keenay Qoorta intii mare lagaaga xiro oo lugahana biro lagaaga xiro, sas lagu kala jiidaa, ma fahamte?
Indhaha ka fiiriyo wadayma iga deeqdaa weliga waa gaabnaa karaa. Fiiri.
Waa arka walaa, Facebook ku arkay.
Waa gaabnaa karaa la dhaa wallah, xaaladan xaalad ii dhanta malaha.
Aniga anaa halaysoo dheereeya soo soo.
Kaaga daran nacala idinku ooli weyse, nacala idinku ooli weyse. Waxaa kaaga daran say isu qalqaloocinaysa san xumaan yaroo dhunjaqa indhahaas ka siinay. Nacala idinku ooli weyse, allaxay nagaha oo doqma yihiin.
Ayada maaha $100 daahiro, $100-ka.
Wasqalqaloocihe idinkii dadkii waxay siinaysiin caafimaad darro. Iimaanka idinka qaad oo caafimaadka alla idinka qaad. Bal waxaani waxay ku sameeyaan ummadda Soomaaliya. Alla meeshaan maxay lugooyo taallaa dalkeenna. Ninka waa kanaa, ninka waa kanaa qaa'inka. Tillaabaan ka qaadayna, tillaabo ha ka shakin, anaa kutusaa in tillaabo ka qaadno. Bal fiiri, way isqalqaloocine ayagii oo ayagii laga dhaansanaya iska dhigayaan inay raaxa ku jiraan. Iska dhigaysaa naag isqurxinaysa iska dhigay, markaasaas doqonnimo aqasay calee. Bal fiiri, bal fiiri, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Fiiri, waa kaa magaca mujadin, maxaa la dhahaa? Obesity mujadin.
Obesity, obesity yaaba la yidhahdaaba obesity.
Dadka may cayiliyaan? Obesity waa cayilkee.
Maxay tahay magacay la bixinaaba faniye?
Ninka qaa'inka ah halkaas wey, ninka fadhiyo telefoonku hadlaa maaragtaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Daahiro, tan kale waxaan kugu daraa laba gabar.
Waa ware, macnaha obesity yaa lagaa dhigaa waay, macnaha waa lagu cayilinayaa waay.
Fiiri. Maya, King Qarsho, hadda waxaa la isku haystaa laba gabaraa ku dhimatay, soo mugid xaaladan hadda taagan la isku haystaa.
Marka dalka ii sheega marka.
War obesity adduunyada waa lala dagaalamaya.
Bal maamulka jiray dowladda waxaan dhiikanaga u dhacay anima nooli, waxaan qurubka arag qof yar weeye looma ooyaan ah. Bal fiiri, $100 la siina caaf dooligaa lagu tijaabshaa. Soo marka dawooyinka soo saaraan dooligaa lagu tijaabshaa. Ayadama dooli agta dooli umaleyn miya?
Daa laakiin waay license loo siiyo ee ay ku shaqayn karaan dowladda waay u siinaya macnaha aan license wasaaradda caafimaad.
War meeshaan Waxaan dowlad maa, fiiri, Soomaaliyan kuri waxaa laga cunaa kuri waxa dheertiga. Ani Soomaali ma joogin wallaahi inaana hal maalin aana baasti bariis afka saarin, sababtoo ah bariiskay baasti Soomaaliya keen waa dhaceen, burka wuu dhacay, waxa la keeno ma laha meel oo micnaha lasoo marsiiyo oo faydhowra oo la hubi male. Dawo dhacday, cunto dhacday, balaa iska keenaan dadku maarkino waa iska dhimanayaan Soomaaliya. Waxaa kaaga daran qofaa waxaa lagu dhahayaa OCU maa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa dadka la geliyo aa la geliyo ICU.
ICU, ICU.
Qofka waa dhintaa lagu leeyahay, macnaha qofka haddii waa dhintay hore laga duuga, xitaa lama hubinayo dhintay kale lama hubinayo.
Aad iyo aad.
ICU-gaba hadduu qofku galo waa geeri, asoo noolba hadduu galo waa saas ku dhintay.
Ha, bal hadda gabadha Ilaahay ku dhaashay dhib ku dhaca fiiriy, waa $100, waa $100, waa $100.
Adeer, soo xir dadkan.
Ilaahu duruufta, ilaahu duruuftana dadkeena ka qaadi akhi, duruuftana.
Ma ninkan beri waa xiray, ninkan anaa ka hoba, beri waa xiray, beri waa.
Xataa
Waxaan kaloo idiin raacinaa meeshaas, fiiriya, xildhibaano iyo shirka ku ah, soo mugid.
Wasaaradda caafimaadka aawa, maxay qabanay? Ma tallaabo ay ka qaado?
Isla ayaga leba shirka ku ah meesha, soo mugid baa.
Maxamed Akshayow, nin waxaa jira oo bulshada caanka ah oo legend ah, waa taqaanaa, oo wejiga hadda kor laga duri jir, ma xasuustaa?
Ha ha, wuu xanuunsan, wuu xanuunsada, ha ha.
Hadda sakaraad waa ay sariiru saarayaan, Daahirow.
Ha, lajak isqurxi, ha.
Ha, ninkiis qurxiyey hadda sakaraad waa sariiru saarayaan.
Kaga kaloo siraa idin sheegaa.
Kee waaye? Hebelo jacaylo waa.
Jacaylo, haa, aabbaha jacaylka.
Toraha, ha.
Aabbaha jacaylka hadda tacbaan waaye, cirbadihii yaa dhibaato weyn gaarsiiyey.
Tinta wejiga babacu iska dhigay.
Ma xasuusataan in Bilaal Bulshaawi oo wilbaca caloosha laga gelina?
Yes.
Waa uga jirta, ha.
Oo xayeysiinayay.
Ha.
Haddaba bacdaasi been bay ahayd, caloosha lagama gelin, lacag buu ku qaatay.
Baluun, baluun.
Anay la ii sheegay waxaa lagu tashkiilinaya dadka buurbuuran ee isbitaalka yimaadaan oo bac la geliyo.
Waxay ku dhex qarxday yaa aamina ba caloosha laga jooga ugu dhex qarxday.
Ma istimcaalin, lacag uu qaatay $1000, wuxuu xayeysiiyey oo dadku xayeysiiyey in bac caloosha laga geli karo. Marka $1000 uu qaatay Bilaal, $1000-kaa imise qof oo u dhimanaysa?
Imise qofood ayaa nolosha waayeyso ku daya bilaal bashoos dhaysa mataqaanin?
Wax badan wallahi. Hadday qaraxdana, Daahiro, waa dangerous.
Baashaas Turkiga ka jirta, haddii kugu qaraxda halis waaye.
Nin dhan oo social media caanka oo hadda noo yimaado $1000 aan ku sii karna 5 daqiiqa gudihiis.
Asaa samaynaya.
Inuu nolosha dadkeena muwaadiniinta ahay u baabi'iyo $1000 ka war.
Waa xaqasulnaasnimo tan ugu
Waa qeyr mas-uulnimo waay.
Dadka bacda isgeliya, xataa kuwa Yurub bacda isgeliya kulligood hadda waxa waaye halisay ku jiraan.
Daahiro. America xataa way jirtaa, moogtaa, daaweyna lagugu fiirinaa, lacaga lagu siinaya. America xataa way ka jirtaa waxaas, meel kasta waaye.
Way xanuun badan tahay, disgusting waa, laakiin saan Soomaali way dhamaatay, meel walbay ka dhimatay Soomaali, meel walbay ka dhimatay.
War aniga waxaa diiday xataa ilkaha biraha lagu xirnaa, xataa waa diiday wallah, wax kala ka hadla adiga.
Oo meesha keliya laga qaada xanuunada waabay afka xamar.
Haa wallaahi billah.
Ee dadka u dhintaan.
Weyn waa lahaa karaa la
Aidiskana.
Kansarka loo dhimaaday waa dawada.
Acuudu billah. War waa balaayo, balaayo doono waa mugta.
Fiiri dawada maarkino oo marka oo afka lagu xiraayo biraha oo flasiha maaragtay ay wada laqeen baashaas baa dhacdo weeye, dadkii kansar ka wada qaadeen.
Wallahi waa
Gabadhi ma xasuutaa oo indhaha wershakeeda ila joogi jirtay Xamar, ii sheega.
Ha ha ha.
Oo sportifka ahayd, ii sheega oo
Gabadha dadka caawin jirtay.
Oo dadka caawin jirtay.
Si fiican.
War magaceed muxuu ahaa?
Waxaa la dhihi jiray magaceeda ugu wareegsanaa.
Kuwiin doliyay, wallahi khataraa ku jirtaa wallahi.
Gabadhii ma jirtay oo caanka aad sheeg magaceeda?
Xooshay, Xooshay, Ikraa Xooshay.
Ha ha ha.
Xooshay ilkaha loo xiraayay ay ka qaadda kasar.
Waana u dhimatay.
Way u dhimatay.
Wallaahi aniga saalada inta kor aan dhahay suu Ilaahay ii sameeya ku qanacsanaa, iga dhaaf.
Midda kale qalad waayaba niyaho.
Weliba Turkiga wallahi.
Waxyaalaha qaarkood maaragtay Abuurta Ilaahay in la bedelaa ayada laftarkeeda dembi.
War qaabkan Ilaaha ii abuuray.
Abuurta in la bedela dembi weyn waaye.
Saxuu iigu abuuray.
Adiga ashkee, aniga adiga isku cuduranaay. Lakabkeyga waa heesa karaa le wallahi Lakabkeyga waa ijoogaa le.
Wallahi baa Yaasiin, saalada waa fuulay wallahi. Saalada inta fuulaa dhahay imaa mahadsantiin, iga dhaaf. Ilaahay
Abuurta Ilaahay in la bedelaaba qalad weyn ahba mogido, qurxin waa dembi, yani Ilaahay abuurkiisa
Hadda gabadhaan maxaa ka yaallaa? Hadda nimanka horta beriya aan ku dacweyhayaa marka oobiga la qoraayo lagu yeerayo tag.
Daahirow, maadaama $100 darteeda ay gabadhan dhibaatadaas usoo gaartay. Soomaali Maxamed Dhiigbaxa.
Horta Daahir, gabadha gacmeeda maarag, gacmeeda maarag.
Tus gacmahaaga tusi.
Joojina loo sameeyo.
Gacantaa tus bay Gacantaa tus. Gabadha neer bay qabtaa soo Bal fiir, Ilaahay kugu dheer, Daahiro.
Gacmaha ka qalqalocan tahay. Wax ma qabsan karta xataa.
Qofta saasay durayaan gabadha. Wallahi yahuud waa, wallahi wadanka wax ka socda.
Daahirow, dhiig joojina loo sameeyo.
Nambarkaaga yeerso, dadaa laga yaaba inay kusoo caawiya wax kuusoo tuuraya. Nambarkaaga yeerso, adeer.
Dhiig joojina loo sameeyo.
Intaa sheekayseen dadaa wax kuusoo tuuraya, nambarkaaga yeerso.
Furaha 489 437.
Maxaa reer Soomaaliya maxaa nambarka u bobsisay markaa yeerinaysiin?
Tartiib u dhe, tartiib dhe. Hadda bishimahaagana wax la fahmaya ma jire, tartiib u dhe.
Furaha 4 waaye 89 437. Xareero waa amaadiye.
Nambarka ma lay soo diray aan wacay? Nambarka ma lay soo diray aan wacay isbitaalka?
Lambarka korka ma aqaanane. Ul uqaaya garaac.
Gabaray, ku celi bal, ku celi, maxaa dhahday furaha hee?
Furaha 4 waaye 89 40 27.
Sax
89 40 27, okay.
Kusoo celceliya marka, kusoo celceliya.
Please, gabadhaas $100 darteed ee waxaasoo xaalada ee u martay, qof walba waxaa awoodo insha Allahu tacaala u dira.
Wadii kale
Ilaahay iyadana ha u dhib yareeye, una duceey inuu Ilaahay u dhib yareeye duruufta waxaas keenayso duruufta.
Magaca ku qoran sheeg, Queen Dolly.
Saadiis Xuseen waa qoran.
Lambarkana haddii lagaa soo waco oo iska ilaaliya dadka soo wacaya.
Waa kici karaa.
$100 isku tijaabinaa kuwar.
$100 lifekeeda, nolosheeda dhamaan riski gelisa.
Kiin qorshow, $100 baahida maaragtay, baahida qofka duruufaysan loogama faa'iidaysto.
baahida
Waa disgustinimo weyn waay, ma fahanti? Qof iimaan leh, damiir leh waxaas ma samaynayo.
Jawaabay soo xareedhe.
Qof damiir leh waxaas ma samaynayo.
May, laakiin xayeysiin waa fahmay, iyada mayna door bidin oo iyada macnaha ma aadin inay xayeysiiso, wax xayeysiiso.
Wax la xayeysiinaya qofka inuu isticmaala qasab ma aha.
Anaa ashkala
Waxaan kaa rabaa, dhegeysta, waxaa la soo weydiiyey kuwa booliiska hadda ka hor kuwiisooso iyo lacag ku aruuriyay maam isbitaal ku aaday.
Aniga?
Haa.
Maya.
Lacagtay kuwiisooso iyo ku aruuri jiray maxaa ku qabsatay waagi?
Oo miicisigi oo TikTok ka baxsay moo.
Haa, ma afkaa ku samaysatay, ilkaa ku samaysatay?
Waxaa TikTok ka baxsay dukaaniis oo dhinac dhinac iyo waxaasa ku samaystay, waan la cun dukaanka.
Marka tigitaankii aa meesha tagtay Fartuun Balbalaarkii kuwiisooso iyo lug kuma lahayn, soo ma shaqo kuma lahayn?
Maya, soo iyo kafartan ku jirin. Hadda dhawa eed ay xag soo wareegtay 6 bil walaag soo wareegtay.
6 maalmood.
Haa.
Yaa daawadan 6 maalin bis maa ka soo wareegatay?
Haa, 6 bil leg.
Within 6 days gudaheedaa maa sidaa ku noqotay?
Haa.
Daahir, arrinkaa intuu macnaha qoyan in qoladan lala xiriiro waaye.
Taas waay.
Waaya, nambarka 27 u dambaysa soo maa nambarkaaga?
Haa.
Waayahay, qof kastoo waxa ugu tuuri karta u tuur. 27 nambarka u dambayso fiirso, maxaa ku soo dhacay?
Wax ma ii soo dhicin weli.
27, 6 bil, 6 bil maa tiri mise 6 beriyaa dhahday?
6 bilo, 6 beriyaa ku dhahay.
6 days, 6 maalmood.
Haa.
Haa, 6 maalin macnaha 6 maalin waa aan last ana Tuesdaydii hore, waa Tuesdaydii hore, macnaha Talaadadii hore miya?
Wasaqda jirta ka saar.
Ma la fahmaya xataa Bil maalin iyo bil lama fahmayo, Daahiro.
6 maalin. 10 ma dhamaaday, 10 beri ma dhamaaday.
10 maalin ma dhamay dhowsaa, not month, waa a day, waa days.
Week, hal week waaye.
Alla ilaahow yasir yaa rabbi.
Muuqaalka hal week ku jiraa.
Wax ku weerari kara malaha.
Xitaa hadda waxay halis ugu jirtaa intaa sheegistaas ay sheegtay xataa inay u dhimata macquul waaye, mogidow.
Wicitaanka waa yidhaahaan.
Wicitaan ka dhaafee, gabadha wax u tuura, $5, halka doolar, 100-ka doolar, wax u tuur tuura.
Dhimato maalmahan dhereg haddii ay u dhimato.
Ayagaa dileen.
Aad iyo aad.
Iyagaa dileen.
Hadda waa halis ku jirtaa. Haddii isbitaalkaas laga hor tago oo la xiro oo sharciga la horgeeyo, wax badan waa badbaadi doonaa, wax badana badbaadi doonaa oo noocaas oo kale ah.
Daahir, dhakhtarkaas shuuto u baahan yahay inay is arkaan, shuute in ay is arkaan yuu dhakhtarkaas u baahan yahay.
Kan wasaqa ku jirta, wasaqa ka saar.
Ma nooli ha dhehe, isagana ma nooli.
Wasaqa ka dhex bixi, wasaqa ku jirta.
Waxaa soo dhahay baahiya ii geysay in lasoo saaro maxkamadda.
Exactly.
Gabadh lambarkeeda ma soo qorat, ma soo qoraysid? Gabadha at least caqabad ha la siiyo wallah.
Soo wici doonaa booliiska ku soo wacaya. Waxaa la rabaa meesha inaad geyso, booliis soo tusta laga rabaa. Anaa weliba anaa kuu soo xirinaya kuwa booliiska, ma fahamta, si meesha u tusto. Waaya, qof wax u diraysa miyaa jirta ama Biblekayga wax u diraysa? Waxaa 5 daqiiqa siinayaa oo macnaha 5 minute. Haddaa Bibleka wax u dirta anaa usii tuuraayo, haddii kale aya toos ugu dir.